La isku ceebeeyo maaha.
Waa ka soomaad arag.
Aniga Iminka heedhe, ha, iminka maaragtay qof yacni miisaan leh oo meel loogu soo hagaago Meel de yacni loogu yimaado
Qof la isku ceebeeye miyuu yahay? Ma jirto. Ma jirto.
Baa markuu khaldamo lala hadlaa ama dee la yidhahdo waxaas waa kugu khalad, moogte.
Waay.
Laakiin qof abti meel taagnayn oo marba meeshii yacni meel taagan ama cajilad lagu duubaya, cajilad ka dhex hadlayso, de maxaa sabaynaysaanba?
Sax.
Aniga kula hadlayaan jeclay inaan ka hadlo.
Wallahi waa Dee abti eeg, imika waxaan ugu saarayey, waxaan u saaray in nimankaa dhalay inaanu waxani jirin ee uu qofka noocaasa yahay oo aanay la hadlin oo u jawaabin oo karaamada iyo sharafta iskaga qaadin, ila waa dilaale.
Wallahi malaysa because isku title ma Waa hadal saxabta, hadalka waan kugu taageersanaa in loo jawaabay.
Haa, waayo adigiibu sharaftiiyo karaamada kaa qaadaya.
Yes, waayo qofka dilidiis waxa weeya inaad u jawaabin.
Waa run.
Waxa weeyaan qofka markaad ka aamustid waa dilid qarsoon, yacni qofka looma jawaabo aan ahayn qof miisaan leh oo meel loogu hagaago lahayn. Aniga iga kula hadlayaan isku anigu qofaan dad baan xil u hayaayo, qof baan la yaqaanaan ahayn.
May.
Anaan title la ahayn because why? Maalintan dhowr iyo toban jir ilaa maanta meel baan taaganahay, barta anu kama dhaqaaqo.
Maasha Allah.
Yacni titleka ka hadlayaan waxa weeyaan qof meel loogu soo hagaago oo aad meel ugu soo hagaagto baan ka hadlaya, anu kama hadlaya wax kale. Qofkaas ama xil ha ama yuu ha, qofka waa in meel loogu soo hagaago, laakiin qofaad meelaad ugu soo hagaagtoba garanayn, maxaa la iskaga mashquulinaya? Waa hadda waa nooc, waa Xasan Sheikh, waa Muuse Biixi, waa Deni, waa Axmed Madoobe, waa kuwo kaloo badan, waa isku mid. Hadalqaadkoodaaba wiswisa oo hadalqaadkoodaanba fiicnay, waayo qofkan ma kii shalaa, ma kii maanta, ma kii doraad baa dee waa kee? Ila qofka waa inaad meel ugu hagaagtid kee horta qofku waa kee? Ma kan iminka nala hadlayaa, ma kii shalaa, ma kii doraad baa, waa kee? Mida kale, hadalka xitaa qofka hadalkiisa ma miisaano. Eeg, mar wuxuu ku leeyahay Dhulbahantuu kala guraya oo leeyahay maxaa la yidhaha, kan anagu kanaan anigu weligiis heshiin jiray, kanaan isdili jiray, kuwaa maxay? Isagiina wuxuu leeyahay Isaaqoo isku duuban.
Ina lillahi wa inna ilayhi Wallahi war yalo cajaayib cajaayib.
Adu meel u dhaqaaq. Oo maxaa kaa gala markaa Dhulbahante? Maxaa u kala guray? Adigu soodi gale waa isku duuban. Bal hadalkiisa hadda qofku yani wajah wareer oo kale.
Wajah wareer.
Wajah wareer mataqaana, qofku markuu meel u dhaqaaqo garanay oo jahadiiba meel ka xigto garanay. Waa mushkilad. Marka anigu dadka wallahi dadka u jawaabana waan la yaabaa. Horta Garajaama wuu ku waashay.
Abti uu ku waashay, ma la hadal?
Ma hal mar ha kuusoo Kuusoo jawaabo.
Abti haya, aan la hadal siin. Abti aan la hadal siin ninkan Garaad Jaamac, ninkan inuu iska istilaan ka baqayo, suicide marka dambe isku dilo.
Bal maxaa ka galay?
Shalay wuxuu lahaa, eeg abti, Shalay wuxuu lahaa Garaad Cali ma dhaline. Waa nin gaariga. Iminkana wuxuu ku leeyahay ina Garaad Cali laash buu saaraa. Bal hadda abtiye, bal dhibaatadayna haysata muxuu ila waa kii lahaa waxaase soo kan leeyna ninkaasaa dhalay, isagiina garaadnimadiisii buu qaadaya maarata. Ina Garaad Cali buu kuleeyahay, muu odhan hadda Garaad Jaamac.
Haddana ina Garajaamac buu leeyahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War yaa ilaahaysa garanaya, war ilaa fadan lahayn ma qabatid.
Bal meeshuu marayo iyo laashashkiisa iyo wixiisa maxaa ka galay?
Dee waa jalas.
Ilaa adduunka
Abti waa jalas, waa jalas buu noqdo.
Waa masayr.
Waa masayr. Waxa sheegay ninka Sac Gabiilay baa sheegay. Sac Gabiilay baa qeexay markuu yidhi anigu taa bari baa laga yaqaan buu yidhi, odhan maayo garaad waa garaad buu yidhi. Hadda eeg, Sac Gabiilay baa ka wususay, waa Sac Gabiilay yaa yidhi anigu taa.
Balaayo balaayo tacawdu bilis.
Wallahi Wuxuu yidhi Garaad Jaamac dadkiisii buu habaystay, gurigiisii buu jooga, kursi weyn buu isku ruxayaa buu yidhi.
balaayo balaayo tacawdu.
Marka adiguna dabadmeer baa tahay.
Ha, marka agti Yani wuxuu isagu isleeyahay, wuxuu u malaynayaa in beryihii suqaarkii iyo wixii la joogo suqaarkii laga gudub. Shuushow baxsharow guur baa la yiri. Maxaa la oranayey? Maxaa la yidhi? Dawaca meeshay macluul ugu baratay bay macluul ugu dhimataa. Dawacadii caadigan ka hadlaya, dacaayadii reerka kama hadlaya.
Hay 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 hay, wado abti, wado.
Dacaayadii reerka lagu dacay, waxbaa lagu dacay, maanta waxa lagu waalan yahay. Reerka waxbaa lagu dacay.
Waay, laakiinse waalidiina, no, waalidiina laydinka qaad champiyanka been dhulbaantaa waalan iyo dhulbaantaa caynkana oo dhulbaantan wax hubsan taana la soo ogaayo, been bay noqotee. Habar Jeclay noqo, Habar Jeclay wixii laydin saari jiray Habar Jeclay kusoo wada urureen. Waali, ismaqiiq, suicide.
Sideedaba reeraha marka la kaftamayo, reerba waxbaa lagu dacaayadiya, soo maaha? Marka
Dee been bay ahayd suuqa laydin geliyey.
Waxay ahaataba abtiyo, kaftanku waa la iska kaftama, kaftanku iska caadide, dadku way kaftamaan. Qofkii uu xumaan u qaatana dee isagay u taalaa, isaga unbaa cudur qaba, kii kalena dee wuu kaftan weeyaan. Laakiin sideedaba anigu waxaan ka hadlaya yani mahmaadii caadigayd baan
Mahmaadii caadigayd, nacam.
Ha, marka wuxuu leeyahay waxbaa lasoo gaabiya, sootuu lahaa meydka rogrogta, sootuu lahaa. Kuwa lama gaadin.
May, waa la gaaday.
Ma gaadin dheen, weliba isagaa jilibkiisii ma soo gaadin laba mar mise saddex mar.
Way gaadeen, ahey.
Riyaa Ilaahay yaqaan.
Ahey.
Horta anigu hadalkaasaan kugu raacsanay abtiyow, yaan loo jawaabin.
Yaan loo jawaabin yaa.
Ha, taas anigu kugu raacsanay.
Eeg abtiyo, Ceelaf Weyn ma iman karo.
Yaan loo jawaabin.
Abtiye, Ceelaf Weyn ma iman. Eeg, imika xaggan iyo wuxuu qabtay hawdkii iyo Burco iyo eriyadeedii, xaggan bari ma iman karo. Ceel Afweyn Sacad Yoonis baa fadhiya, uu laayo gaaday oo fadhfadhiya. Iska daa Dhulbaantay iyo waxna ka hadlayso. Dadkii uu laayey, maatooyinkii, dumarkii, wixii ayaa sugaya ballanka Ilaahay. Sacad Yoonis oo wada biikaayama yaa kusoo dareeraya oo aan Garxajis aqoon oo aan Isaaq aqoon oo yidhi Dhulbaantaanu la dagaalgelayna oo cayn aad ogeyd caqilkoodu inuu anagu Dhulbaantaanu walaalano.
Ha, meel walba dab buu ku dejiyey. Hadda leeyahay huba.
Maxaa huba? Ceelkiisii iyo geeliisii uu Imaaraad ka soo qaatay ay maraakiibta ku biyogeliyeen, wallaahi baanu tegi karin. Naftiisina uu ku galaaftay.
Ay abtiyo, laakiin midda kalan ka yaabay ma taqaana, waxa weeyaan ma taqaana. Dhulbahante ma cid buu dhulkiisa ku haysaa? Soo dhulkiisi ma joogo.
Abti, anigu waa tan la yaaba.
Dawaalidan socota eeg.
May, waa tan la yaabanahay waa cayn baxay.
Madaxa lagu soconaya.
Waa Cayn baxaysa.
Dhulkiisii soo ma joogo.
Shaqadiina qabsada, cayn baxaysa idin soo doonatee.
Lamuu oran bartaa ismuu taagin dhulkiisii, dhul muu aadin, bartiisii buu taagan yahe. Waadal ku soo duuladan waa maxay? Wax waalidan yaa balaayada kusoo duushay waa xay, waa ayo?
Cidna abti, cidna, waa gardarro.
Ila Dhulkiisi.
Abti. Waa gardarooy, godkaagii ma lagugu soo galay? Gardarooy, godkaagii ma lagugu soo galay?
Dhulkiisi buu joogaa, cid baan ku soconaa ma oran, cid baan duulaan ku nahay ma oran. Hadday duulayaan, cid ku duulayaan, 25-kii bay dee duuli lahaayeen oo sii socon lahaayeen hadday cid doonayaan inay dhulkooda dhaafaan. Beleda la raadinayo waa maxay horta? Waxba abtiyo, balaayo waxbaa socda minalaahi. Beleda marka loo yeedhana way timaadaa. Ila Ilaahay waxaad ka doonto unbaad ka helaysaa, wax kale kama helaysid. Marka waxbaa kolley socda. Ilaahay waxa uu ka doontid baa Ilaahay balaayo haddaad ka doontidna waa ka heli, haddaad wanaag ka doontidna waa ka helaysaa. Waxaad Ilaahay ka barido unbaa ka helaysaa. Taas abtiyo waa taase. Aan ta xigtana laba wax oo aad ka hadashay baa in yaro hadal iga raacay. Mid waxaad tidhi dadkan inta la qabto ama fideoyo ama sawiro laga duubayo yaa waxan keenay baa tiri. Iyo waxaad tidhi waxa kan dhaqan xumadan Iyo waxaan dee maaragtay.
Jaamac Muuse Jaamac. Jaamac Muuse Jaamac, nin baa hay'ad u samaystay.
Ha, qoomkan qoomaluudkan yaa keenay dhaqan xumadan, iyo waxa kale oo gaalnimadan yaa waxan keenay. Horta dadka inta ama la qaawiyo, video laga duubo ama la sawiro, dhaqamadan horta inta Imaaraadka iyo Itoobiyaanka ku dhaqmi jiray, weliba qoladii Tigrayga ahayd, Imaaraadkuna uu ku dhaqmi jiray.
Waay.
Horta dhulkaasaa laga soo koobiyeeyey.
Waa garta.
Imaaraadkuna xaguu kasoo koobiyeeyey? Qoladu u shaqeeyuu kasoo koobiyey. Qoladu u shaqeeya waa garan.
Ee Koofiyad yarta, koofiyad yar.
Koofiyad yar iyo kuwii kale kasii dambeeyey.
Hay.
Kuwii waaweynkii. Boorka kasoo koobiyeeyey. Meeshaasaana laga keena.
Waa garta.
Qofka sharaftiisi baa lagu dilaa, qofna wuu isdilaaba de, wuu isdilaa xitaa. Adiga hadda marka maaragtay dee waxyaabaha laga crimeka laga sheekeynayo, adiga arkay dadka qayb marka waxyaaba dad ma adkaysan karaan, way isdilaan, dad saaxadii bay ka baxaan oo meelay de ku dhuuntaan. De qofba nooc buu noqdaa dee, biniaadamka Ilaahay buu kala duway moogta. Marka horta waxaasaa laga keenay, waxaasay ka keenay intay adduunka wax hagaagsan oo wanaagsan Soomaali kasoo gudbin lahayd mise kasoo koobiyeyn lahayd, inta xun bay soo koobiyeeyaan. Tan baa soo hadhay dhaqan xumada iyo tan gaalnimadaa soo hadhay. Waxaa tiri marka cid kale timaado ha waxaan ha kalin garayso, dee ha nadiifiso, waxaan ha la baadho. Lama baadhayo. Waxaan loo baadhayn baa kuu sheegaya. Waxay aaminsan yihiin waxaan in reer galbeedka laga dhigo, waxaan inay Somaliland ogoshahay, inay dimuqraadiyad tahay, in ummadaha kala duwan ku kala noolaan karaan si loo ictiraafo. Marka maskaxdan baa waxaana aaminsan yihiin nimankan. Dee dadka anu kama hadlay, lakin waxaan ka hadlaya dee dadkan hor socda in badan oo ka mid ah. Waxay isleeyihiin haddaad dee waxaan dee dimuqraadiyadda la dhaho aad samaysaan oo qof walba wuxuu rabo samayn karayo, ictiraaf baa laydin siinaya. Ilaahayga abuurtay waa la ilaawa hadda dadkan. Marka dhaqan xumadan keligoodna maahan, Soomaali oo dhan bay dhaqan xumadan wadaa. Adigu adiga arkay social media markaad aragto, shoog baa ku dilaya. Wadankii haddaad tagto, yaa baa Ilaahay kuu keenaya. Qoom kalaa noqonay, qoom kale. Iminka Soomaali caadiya ma nihin, qoom kalaynu noqonay. Wadankii haddaad tagto, wallaahi goorma wadankii kuugu dambeysay?
21-kii aan kootarbaan ku galay dee.
Innaga dadkeena dhulkan ku nool, dadkeena dhulka ku nool baaba Soomaalinimada iyo markaynu adduunkan aragnay dee waddanku qiimuhu leeyahay iyo dhulkaagu qiimuhu leeyahay iyo ila waa tii layidhi ninaan dhul marin dhaayo male. Innaga bay nagu sii dambaysaaba dadkeena meelahan qurbahan iyo dhulkan dee adduunyada shisheeyahan iyo dhulkan jooga. Waayo markaad meel kale aadiyo, dhul kale iyo qurbo iyo adduunyo kale baad markaasaad dareemaysaa waddankaaga iyo dhulkaa sharaftuu leeyahay iyo karaamadiisa, markaasaad dareemi. Haddaan marka horeba dee Ilaahay kugu abuurin ama qof ahayn dee dhulkiisa iyo dalkiisa jecel. Anigu horta sheekadaa hadda waxaad ka hadasha leedahay lasoo ogaado, anigu saasaa u fahmay. Ma garatay?
Waa garta.
Waayo waxyaabaha dadkan hor socda markaad dhaqamadooda aragto, waxaasaa kaaga soo dhex baxaya. Eeg hadda waxay waa adiga arkay iyagoo dadkii dulminayaba, haddana maxay iska dhigayaan? Dulmanayaal bay iska dhigaya iyagiiba, dulma daalinkii oo dulmane iska dhigaya. Waa adiga arkay hadda waxay ku hadlaan. Marka waxyaabo qaab daran baa lasoo koobiyey Soomaalidoo dhanna weeyaan. Marka dadkan Ilaahay dad faraj khayr qaba oo diin iyo dadnimo iyo akhlaaq leh ha u keeno. Inta taasu imanayso oo hogaamiyaal fiican oo Ilaahay yaqaana u imanaya Soomaalina ama dadka shacabka ee dadka caadigiis garanayaana, anigu uma malaynayo waxaan in laga gudbayo. Waayo malaa'igna looma soo dirayo, rasuulna looma soo dirayo, bini aadanka iyaga isbedelaa. Markaas bedesho xumaantaad ku jirta garatid baa Ilaahayna kuu gargaaraya, inta kalena balaayo unbaa lagugu sii sallidaya. Anuu saasaan kolle u maraynaya. Waa Jimce, Ilaahay faraj khayr qaba ha usoo dedejiyo.
Aamin, aamin.
Xaggii kalena waa adiga arka waxa xinka ka socda. Muhimka Deni waata lagu keenkeena, waa adiga arkay. Xin waxaas baa laleeyahay Soomaalida madaxyihiin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa dad xintamaya oo haddana gagaboobe, 70 jiro iyo 90 jiro iyo 80 jiro oo xintamaya, xin bay kaga dhigtay. Dadkaasaa laleeyahay Soomaali bay madaxu yihiin oo Soomaali bay hogaaminayaan oo Soomaali bay bahalkeynayaan.
Wallahi ka tahay.
Waxaan isma wada dhaamaan, waa kulli afti waa isku wada mid.
Waa run.
Bal iminka Deni oo la ximinayo oo bal kuwa la xintamayaan, ma Deni maxay dhaamaan? Isna wuu xintamaya, Xasan Shiikhi waa xintamaya, bal maxay isdhaamaan waxan?
Waxba.
Bal qoomkan xintamaya ee dadna leeyihiin madax bay noo yihiin oo dal iyo dad iyo wanaag baan ka sugaynaa, waa waxaan ximinaya, waa qoomka xinka, waa koox, waa dad wada xintamaya, yar iyo weyn iyo wax madax sheegtay iyo mid caadi iyo mid shacaba iyo kulligood. Dadkaasaa mustaqbal iyo wanaag iyo inay wax hagaajiyaan laga sugaya. Denina nin ay isku xaafad yihiin bay isximinayaan. Isna intuu orday buu Xasan Sheikh u tegey. Bal meeshay maraysaa afka fiiri, hadhow baa qabiil iyo reero laga hadlayaa, bal halkaasay maraysaa sheekadu.
Sax.
Marka derigii laftigiisa
Hodan ha.
Iminka SSC buu leeyahay Puntland bay ka tirsan tahay. Bal isagoo intaasoo xun ku furantuu haddana raba inuu furan kala isku isaga laftigiisu, I understand, normal ma aha. Buu haddana doonaya inuu mushkilad kale isku furo. Waxaa jooga Boosaaso laba ciidan oo midna iminka ninkan leeyahay boolis baa laga dhigay, uu madax u ahaan jiray, haddana I think walaalkii baa u ah. Iyo waa laba ciidan. Ciidanna waxaa la yidhahdaa Deni buu hoos yimaadaa, laakiin labada midna ma hoos yimaada. Labada midna Maraykan baa samaystay oo dee dhaqaalaha iyo hubka iyo waxaa siiya oo la yidhahda argagixisaan kula dagaalamaynaa. Midna Imaaraad baa rabaystay. Xagga Xamarna uu mid Imaaraadka iyo mid Maraykanku rabaystay ay joogaan. Hargeysana sidoo kale midka Ingiriisku rabaystay, kuwan dadka usoo daadaata maaragtay argagixisaan la dagaalamay, kaana Ingiriiskaa rabaystay.
Hay hay.
Marka waa wadan intaasoo dowladooda ka dhex jiraan oo ciidamo ku dhex rabaysteen, oo markay doonaana iyagii layska horkeenayo, markay doonaana danaha lagu fushanayo, danahay doonaan ku fushanayaan. Wadanka iyo dalka aynu ka hadlayno iyo madaxda laga hadlayo horta waa wax noocaasa. Marka Ilaahay faraj khayr qaba Soomaaliya afka usoo dedejiyo.
Aamin, aamin.
Insha Allah kolleytaba Ilaahay naxariistiisa kama quusanayna.
Sax.
Ilaahay kuwan si degdeg ah hanoo dhaafiyo, kuwo ka khayr badan oo diin iyo dadnimo leh Ilaahay hanoogu bedelo.
Aamin, aamin. Aamin.
Ilaahayna dadkan caqliga iyo miyirka iyo diinta iyo dadnimada ha usoo celiyo. Abti alla macad oo ku salaamay. Jimca mubaarak insha Allah.
Aad baad Xalaal.
Subax Sultan oo ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya abti, soo gaagaabiya.
Waa gaaban, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan noorta ku salaamayaa. Horta hawshan maanta shalay soo baxda ee aynu ka maqlaynay ninkii la oran jiray dilaalka siyaasadda, dilaalka siyaasadda. Waxaa ku jiray riwaayad lasoo saaray oo muddo jirtay oo aan ina daawo kale la oran jiray dilaalka siyaasadda, oo loo tegi jiro oo la oran jiray war see wax loo sameeya. Marka ninkan wuxuu noqday dilaalka dagaalka. Suldaana waa dagaalka wax loo yeedhay inuu dad huriyo dad. Wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Ismaaciil Mire. Maqlisaan, Sultan?
Haye, wado wado.
Ninkii la oran jiray Ismaaciil Mire ayaa gabayadii guba ayuu wuxuu kaga qayb galay gabay ay ku jirtay tixahani ku jira wiil iyo hob dhalinyaray ku timi dacwadaadi iyo dowra maaha xaajadu hadday dunidaas dad daldan buu guraa qaraf yaroo duuna geliyaa, wiil yahow dhalinyaray noogu timi dacwadaadii dowra maaha xaajadu hadday dunida aafayni. Marka ninkaasi hadalka uu kaga hadlay meesha la yidhaahdo Qorilugud, weliba meeshu siday meesha uu kaga hadlay Qorilugud la yidhaahdo waa mid dunida aafaynaysa weeyaan. Qarafna wuxuu gelinayaa degaankaas oo dhan buu gelinayaa. Waana mid loo soo diray oo ka timi xagga sare, xagga sare ka socoto, oo dadkii aan kuu sheegayay ee ahaa casaabadii ee ahaa nimankii hal Angeles ayuu ahaa jaankiiska ahaa ayuu ninkani ka mid yahay, oo xilliyada la doonayo in fidmada la abuuro ragga lasoo kiciyo ayuu ninkani hormood ka yahay. Marka hadalladiisii haddii aynu yaro ablaablayno.
Waxaad garanaysaa ninkaasi inuu mar hadalka uu labada dhinacba, ninku haddii uu arrin leeyahay oo rabo inuu arrin ka hadlo, arrintiisa waa inuu saani ugu arooraa oo aanu hadalka calalin oo marba labada dhanba aanu kaga hadal. Mar nabadgelyaanu rabnaayo, waxbaan rabnaayo, dad baanu doonaynaa la nabadno, colaad dooni mayno. Hadda ka kale dhanka kalena, dhanka kalena wuxuu kaga hadlayaa colaad iyo hub urursi iyo in dadkii reerkii uu ka dhashay ee Habar Jeclo ahaa ay tujaartoodii iyo dhaqankoodiiba laysla gartay in la ishubeeyo. Tujaartii Isaaq ay fureen, muxuu ahaa, jeebadihii fureen oo ay dagaal u diyaar garoobayaan oo aydan ka biqin inaan cidina idinku hanjabin, halka waxaad u baahan tihi o dhan halka laydin keenayo. Taa markuu yidhi, waxay weliba u carabaabay oo yidhi waxaanu idiin keenanaa 100 tignika ah baanu halka soo dhigaynaa. Dhankii uu kaga hadlayay nabadda, haddana colaad weeye oo wax soo socda buu sheegay. Wuxuu sheegay in tujaarta reer ahaan, Habar Jecel ahaan iyo Isaaq ahaanba inay dagaalkan qayb ka yihiin oo yihiin dadka hubkan keenaya oo dagaalkan hurinaya. Dee iyaguna sida isaga badan yeeli lahaayeen, tujaartu dadkood bay u dhexeeyaan oo waxa weeyaan waa dad muxuu ahaa la garanayo raggay yihiin. Tujaarta waa la garanayaa. Raggaasina dee inay waa su-aashaas waa su-aal iyagana la weydiin doono ay ka jawaabayaan oo la oranayo, ay oranayaan, la weydiinayo, la oranayo inaad dagaalkan ka qayb tihiin, tihiin dadkan hubka soo ururinaya inaad ka mid tihiin. Iyaguna say isaga bari isagaa afkooda ka sheego yidhi Isaaq oo dhan tujaartiisii baan idinka haya inay lacag idin siinayo oo dagaalkan ay soo gelayaan, hubna keenayaan iyo gawaari lagu dagaalamo.
Nacam.
Ya.
Nacam.
Maxaa tiri, Sultan?
Sax weeye, waa run.
Marka iyagaa la doonaya inay ka jawaabaan inuu hadalkiisaasi uu yahay hadal inuu iska samaysto oo
Abti wuus anigaaba dee idin leh, anaaba dee kule, anaa kule, waa hadal uu samaystay. Koran ninkan ina Siciid baan yar soo siiyey iyo Koran Dhaqle iyo ninka Sabeeye la yaabo.
Saddexdii soco salda.
Waa markaa arrin lagula jiro maaha oo Habar Jeclo ku socoto, waayo habar hadday Habar Jeclo dagaal doonayso, Dhulbaantay iyo waxbaa ka hortaagan.
May.
Waa mashruuc uu soo qaatay oo laga soo siiyey, waa kii Gabiilay tegey. Markaa hawlo ayuu wadaa. War Ceel Afweyn ma tegi karo, Sacad Yoonis baa sugaya.
Markaa Suldaan, waxa weeyaan ninkaasi wuxuu u sheegtay inay dagaal iyo nabadna labada dhanba wuu kaga hadlay. Wuu hanjabay, wuxuu yidhi annaga wixii wax la yeela gacmahaanu goynaa. Soomaad maqal, Suldaanow?
Waxaas waa nacnacdiisii waxaanu ku hadlayay hore.
Waxa weeye
Waa daad ee qof wuxuu haddaanu ismaqlayn.
Daadkaa soconaya. Saddexdii waxyaabeedee hore ee ahaa waxaanu nahay, cid uga jawaabtay ma jirto. Annagu shiicaanu nahay, sida shiicada baanu u dagaalamaynaa. De wuxuu doonu iska sii dee ban buu ninkaasi sii daayey. Wuxuu aad iyo aad uga xumaaday oo u qaadan waayey markii laashka uu saaraa Suldaan maxaa Garaad Jaamac. Aad iyo aad bay arrintaasi u dhintay.
Way dhibtay.
Suldaankii oo badda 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 badweynta Hindiya laashtaa ugu dhex maraya markuu arkay, aad iyo aad iyo aad bay ninkaa u dhibtay. Garaadaduna way, sidaad la socotid, garaadaduna way tageen halkaa meesha la yidhaahdo Garacad. Marka aad iyo aad waa arrintaas uga xumaaday ninkani. Hase yeeshee dagaalkan uu iclaaminayo waxa weeyaan waa dagaal ka yimi xagga sare ee nimankan siyaasiyiinta ay wada socdaan. Waxaana uu yimi Qorilugud buu ka bilaabay. Qorilugudna waa meel sensitive oo dadkiina uu rabay inuu sii kala sarrifo. Waa dadkuna waa dad iswada yaqaana, waa la isgaranayaa. Nimankaa degan, muxuu ahaa, Cayn degan, waa dad iswada yaqaana. Dadkaasuu rabaa inuu dab iyo holac geliyo. SS wuxuu kaloo sheegay.